Annagu waxaan nahay xildhibaano federaale, waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka dalka ka taagan. Dhibaatooyinkaas dalka ka taagan, dadka qaar waxay rabaan in la qariyo oo maaragtay qol mugdiya looga hadlo. Dadna waxaa lagu yaqaanaaba sideedaba inay nacamlayaan. Annaga ma nacamlayno, waxa jira oo xaqiiqda inaan sheegno. Ciidamadii isla gobolkaas joogay iyo gobollada dhexe ee 21aad in laga soo qaaday xerooyinka ay ka mid yihiin Lamagalaay, ciidamadaas oo dagaallo adag la galay Shabaab oo ah kuwii keenay guulaha qayb weyn ka ah. Ciidamadii waxaa la rabaa hadda in nambaradoodii lagu wareejiyo ciidamo kaleeto, ayagoo lagu cadaadinayo oo la leeyahay qoryo keensada, beelihiina qoryo ka keensada. Dowladda hadda jirta, xukuumaddan, waxaan la soconnaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan, ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Etoobiya, maamul goboleedyadii oo khilaaf ka dhexeeyo, Al-Shabaab dagaal ka socdo, musuq maasuq aan loo aabba yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii Ajax bannaanka loo soo saaray. Waa musuq maasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisii loogu daba tegay. Waxaan hadda ka war haynaa ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaana inay soo galeen gobolka Hiiraan, ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro, furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyeenna uma fadhiyaan. Marka koowaad waxaa muhiima inaan ognahay xildhibaanku wuxuu matalaa dad iyo deegaan. Annagu waxaan nahay xildhibaano federaale, waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka dalka ka taagan. Dhibaatooyinkaas dalka ka taagan, dadka qaar waxay rabaan in la qariyo oo maaragtay qol mugdiya looga hadlo. Dadna waxaa lagu yaqaanaaba sideedaba inay nacamlayaan. Annaga ma nacamlayno, waxa jira oo xaqiiqda inaan sheegno waa. Maxaa jira marka maanta? Maanta waxaa halkan looga hadlayaa aqalka golaha shacabka hubkii sharci darrada ahaa. Waxaan hadda ka war haynaa ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaana inay soo galeen gobolka Hiiraan, ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro, furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyeenna uma fadhiyaan. Waxaa kaloo aan la soconnaa ciidamadii isla gobolkaas joogay iyo gobollada dhexe ee 21aad in laga soo qaaday xerooyinka ay ka mid yihiin Lamagalaay, ciidamadaas oo dagaallo adag la galay Shabaab oo ah kuwii keenay guulaha qayb weyn ka ah. Ciidamadaas ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Ciidamadii waxaa la rabaa hadda in nambaradoodii lagu wareejiyo ciidamo kaleeto, ayagoo lagu cadaadinayo oo la leeyahay qoryo keensada, beelihiina qoryo ka keensada. War annaga beelihii annagaa matelne, ma beel ayaa qoray keenayso oo askarigii laga rabay? Ciidamadaas daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen gobollada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadii joogay waxaa la rabaa maanta in laga saaro liiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen. Arrinkaasna waa arrin ku ah fashil dowladda. Waxaa kaloo aan la soconnaa magaalada Beledweyne inuu ka jiro amni darro xun oo la gaaray inaad qofka markuu bannaanka aadayo uu teleefonkiisa uusan qaadan karin. Taasna waxay sharafdac ku tahay dowladda. Waxaa sharafdhac ku ah in magaalooyinkii nabadda ahaa ay maanta nabad ahayn. Dadkii waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco. Waxaan la soconnaa dowladda hadda jirta, xukuumaddan, waxaan la soconnaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan, ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Etoobiya, maamul goboleedyadii oo khilaaf ka dhexeeyo, Al-Shabaab dagaal ka socdo, musuq maasuq aan loo aabba yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii Ajax bannaanka loo soo saaray. Waa musuq maasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisii loogu daba tegay. Taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo xukuumadda ayaa qaadayso. Waxaan markhaati ka nahay marka uu bilaabmay baarlamaanka inuu ka hadlo dhibaatooyinka dalkan ka jiro in maalin maanta lagu dhaariyey golahan shacabka afar wasiir oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaa afartaas boos laga qaaday rag aanan xildhibaano ahayn ayaa ku fadhiyey. Taasna waxay daliil u tahay xukuumadda inuu soo gaaray culayska jiro, laakiin culayskaas loogama fakanayo xildhibaano wasiir laga dhiga, loogama fakanayo. Waxaan ku dhawaa ku ku kula dardaarmayaa dowladda hadda jirto: dalka meel xun ayuu marayaa, dalka meel xun ayay ku wadaan. Waxaana xasuusinayaa maalin walba ani tusaalaan bixiyaa.
Waxaan xasuusinayaa shalay dalkan badbaado qaran ayuu ka yimiday. Badbaado qaran sideedii ayay u joogtaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay ayaga ka tirsanaayeen, ayaga keliya soo xarooday. Dhibaatooyinkii iyo musuqmaasuqii iyo tacadiyadii dalkan lagu hayay dadka weli waa lagu haayaa, waana laysla xisaabtamayaa. Marka anigu waxaan ka waaninayaa xukuumaddan dhimatay oo shalay life support isku qabatay in ay iskaga tagta dalka. Dalkan wax u haray ma laha. Dhibaatooyinkan badan oo yaallana ma aha in wasiir gaashaandhig oo u jawaabo marka laga hadla dhibaatooyinka jiro. Ciidamadii 21aad meel ha ku sheega wasiirku. Ciidamadii 21aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiinna waa qalad, waa ku takrifal aweedeed, waa musuq maasuq heerkii ugu weynaay waay. Ciidamadaasna nambaradoodii ayaa waxaa la rabaa ciidamo kale in lagu beddesho. Shalay waxaan ka hadlaynay shaqaale laga qaadanayo kursigii ay ku fadhiyeen oo booskoodii. Maanta waxaan maraynaa ciidamadii 21aad oo la rabo in laga bixiyo sistamka dawliga ah, oo la rabo ciidamo cusub in lagu beddesho, maadaama aanan loo haynin mushaar. Taas annaguna raalli kama nihin, waana la yskala xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin.